Waayahay, magaalada Laasacaano oo 16kii maalmood ee u dambeysay martigelinaysay weeraro duqaymo cirka ah oo kaga imaanayey Muuse Juudaan ama Muuse Beenaale. Maalmahan isagoo TV-ga la taagnaa, odayaal baan diray, nabad baan u baahanahay, nabad baan ku baaqayaa, waxaan rabaa in xabadda la joojiyo. Saaka saddex jiho wuxuu ka soo weeraray magaalada Laasacaano. Saddexdaa jiho khasaaraha ka soo gaaray, dharbaaxooyinka ku dhacay, weerarada uu soo qaaday, dharbaaxooyinka ku dhacay sayaasa jamca waywaluuna duburiinu dabada jeediyey oo cararay inta aanad kuu dul istaagin. Waxaan ku hayaa war dhagahaagu diidayo, maqalkaaguna rumaysanayn, meel lagu hadalhayana hadda kadib aadan tegayn. Hogaamiyihii dhammaaya Al-Shabaab Axmed Diiriye iyo 200 oo dhaawacyaa uu wato waxaa lagu daweynayaa magaalada Burco baa lagu daaweynayaa. Waxaa Burco hadda ka socota goobaha huteelada yaryarna la wareegay ciidanka RRRRU, RRRRU. Haddaa ku macnayana waa ciidankii Miss World iyo Bilaal Bulshaawi calanka buluugga ah Hargeysa iyo Burco ka dhex raadinayay. Waxaan kaloo iyadana ku hayaa muuqaal aad la yaabaysid oo afgariiraysid oo dhagahaagu rumaysanayn, ninkii dhammaa afhayeenka Buuni ee ahaa afhayeenka Ina Biixi Cabdi, afhayeenka Ina Biixi Cabdi inuu yahay Al-Shabaab. Waa kanay, ila daawo isagana.
Dolarka Maraykanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed in ciddiisa hesha.
Balse geesta kale, waxaanu maanta Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo aanu kula kulannay magaalada Boorama waxaanu wax ka weydiinay eedahan ay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedaynayaan.
Waad mahadsantihiin qoladiinan soo booqatay warbaahinta halkan. Sidaad u sheegteenba, xalay waxaan ka war helay anuu gurigayga jooga TV-ga Soomaaliya laga leeyahay oo muuqay.
Waa ka, waa Buuni, waa afhayeenka Ina Biixi Cabdi weeye ee hadda qaranka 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 waa afhayeen u yahay. Horeyna Al-Shabaab waxaa loogu qaabilsanaa in lacagaha, qaaraanka, hubka, miinooyinka samaynta, laynta shacabka Soomaaliyeed baa horena loogu qaabilsanaa. Maantana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi baa la difaacaya. Reer Laasacaana waxaa lagu shaabadaynaya inay yihiin Al-Shabaab. Yacquub Siyaadoo kale waxaa leeyahay waa Al-Shabaab. Kii kale hadlay waxay leeyihiin waa Al-Shabaab. Waa Dubo oo Daangeysaa la dhahaa filinkan magaciisa. Idinku ma fahmi kartaan. Filinkan magaciisa waxaa la dhahaa Dubo oo Daangeyso. Waxaana yaqaana rajiimka la shaqeeyo Muuse Biixi Cabdi. Kulli waa Al-Shabaab. Xukuumaddii Siilaanyo horay United Nationka iyo beesha caalamka waa u diiwaangelisay inay yihiin saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Nimankan ictiraaf ma heli karaan. Nimankan dowladda Soomaaliya inay kala go'do, ummadda Soomaaliyeed islayso, 30 sano gaajo la dul taagnaado, wixii Ilaahay ay ummadda Soomaaliyeed kala rabeenna maanta gurigay ku haystaan. Waa arkaysan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa dad TV-yada taagan oo leh gaajaa u dhimanay, waxaan u baahannahay in nalaga soo gaaro, waxaan u baahannahay qutul duruurigii, tuugsigana ma naqaan iyagoo leh. Dan cad baa hadda kadib Muuse iyo xukuumaddiisa hadday saa ku socdo, dan cad baa shacabka reer Burco iyo reer Berbere iyo reer Hargeysa dan cad bay u tugsan doonaan. Maanta maciishadii baa qaaliya, cuntooyinkii baa qaaliya, noloshii aasaasiga baa qaaliya. Shaygaa kor u qaada $10 buu ka bilaabanaya. Waxa waa dagaalka xaqdarrada ah oo uu Muuse dadkan iyo deegaankan geliyey weeye, iyaguna aysan gacmaha iska qaban karin weeye. Laakiin saaka dagaalka uu saaka ku soo qaaday magaalada Laasacaano oo afarta beelejaha uu kaga yimi, waxaa ka soo gaartay dharbaaxooyin ad adag baa ka soo gaaray. Waxaana ka soo gaaray in halkaa uu kaga cararo qori taangiya, inuu kaga cararo afar baabuur oo kalena meesha lagaga gubay. Meydadkii dhaawacii halkaa uu ka cararayna dib baa waxaa lagu soo celiyey magaalada Laasacaanood baa dib loogu soo celiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo xogta igu soo gaaraysaa in meeshii ahayd Hargeysa, meeshii ahayd Burco, meeshii ahayd Berbera, in goobaha caafimaadka dhammaan lala wareegay oo xukuumaddu ay la wareegtay oo dhammaanna ay buux dhaafiyeen. Waa ayaan daro. Dagaal khasaarihiis nimaan aqoon baa ku degdega. Nin markuu waardiye gelayo, waardiye markuu gelayo, gacanta intuu saa u taagto, markuu luloodo oo kusoo duldhaco hurdada ka barkada, ninkaasaa dagaal yaqaan. Nin reer hebel meel lagu geeyey, meel hebel wax lagu tababaray, Inay hebel wax lagu siiyey, inay hebel dabada lagaga wado, ragna isma arag. Dagaal lama yaqaan. Dagaal waxaa yaqaan ninka saaxiibkiis ama walaalkiis uu ka codsaday inuu ruux tago oo yidhi: "Saaxiib, waa kugu cuslaa, ima qaadi kartay xaaladda xune, ibire." Ninkaasaa dagaal yaqaan. Muuse Biixi dagaal ma yaqaan, kuwa la jooga dagaal ma yaqaanaan, saraakiil ma aha, ma yaqaanaan dagaalka. Waxa kaa horeeya dagaal aan micno lahayna la iskama galo. Saaka dharbaaxo weyn oo aan loo meeldayin baa saaka ku dhacday. Caawa ama xilligan hadda aan kula hadlayo, magaalada Laascaano waxaa ku socda duqayn. Waxaa lagu duqaynayaa waa shacabkii, waxaa lagu leynayaa waa waxaa lagu duqaynayaa Laasacaano oo duqaynta sida roobkay ugu socotaana waa shacabkii iyo hantidii iyo guryihii iyo dadkii deegaanka deganaa oo la leeyahay: "Khasab baan Soomaali idinkaga soo jaraynaa, khasab baan Soomaalinimadan diidanahay ee kaale adiguna nala diid. Soomaaliya annagu waa ka go'nay, ictiraafka kaale nala raadi, kaalay annagu qaran baynu nahay Soomaaliya u dhigmee, kaale idinkuna na raaca." Laasacaano waxay caawa madaafiicdaas iyo duulaankaas ugu adkaysanaysaa waxa weeye: Soomaali kala tegi mayso, Soomaali meel kale aadi mayso, annaguna lafdhabarka iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed baa nahaye, xaggee baanu kala aadaynaa? Sidaas waxaan ahayn oo Laasacaano lagu duqaynayo maanta ma jirto. Waxaan halkan fariin uga dirayaa jaaliyadaha qurbaha ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo aan kala saarayn dhammaantood. Waxaan leeyahay: ninkii Laasacaano wax ku darsanaya, ninkii Laasacaano weerarkeeda ka dhiidhinaya, ninkii Laasacaano iyo dhallinyarada reer Laasacaano u hilinaya, soo dhowow baa ku leeyahay. Reer Laasacaano qosolkuba hiilo waa galaa. Reer Laasacaano maanta hiil bay u baahan yihin. Reer Laasacaano maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kolleyba beri baa lagula daaranayaaye, kaalay dhalinta Laasacaana raac, ama sida Muuse Juudaan dhaliga soo dhigo. Warkaasuu marayaa. Warkaas waxaa leeyahay marka dhammaantiin jaaliyadaha reer Puntland, reer Jubbaland, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeel, reer gobolka Banaadir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo u jeeda Muuse Biixi inuu khaldan yahay, Muusena waxa uu dadkaani ku haysta ay tahay Soomaaliya idinkala go'aya ay tahay, waxaan fariinteeda ugu dirayaa si walaalnimo iyo ina adeernimo leh oo tolnimo leh oo muslimnimo leh inuu dareenkiisa uga falceliyo, oo Muuse iyo waxa uu wadana rajiimkiisana runta ugu sheego, oo yidhaahdo: "Nimankan ummadda Soomaaliyeed hal door iyo lafdhabar bay u yihiin, mana yeelayaan inay Soomaaliya ka go'aan. Muuse waxaa wadaa waa fidno. Fidmada a maanta waddadan waxaa ka dhalatay in shacabkii reer Burco iyo shacabkii reer Hargeysa iyo shacabkii reer Berbera in maantayto ay gaajo ama sabool waddadoodii ay ku socdaan. Tugsiga garan maayaan, laakiin mar dhow iyagoo tiifiyada ka tugsanaya dadka Soomaaliyeed oo waaraada bur iyo biyo iyo raashiina u rarayana in dhowaan la arki doona haddaan Muuse hadda la qaban. Ma maqashan hebel maalin buu qabasho lahaa? Muuse maantuu qabasho leeyahay. Reer Burco iyo reer Berbere iyo reer Hargeysa hadday meesarka aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo koodaba ka fakarayaan, Muuse maantay qabasho leeyihiin. Muuse maanta ha qabsadeen. Nimankaa reer Laasacaanaa soo haray. Walaalow, idaa ceeb maaha, gurigeyga iidaa ceeb maaha, kula go'i maayo ceeb maaha, kula fikir maahi ceeb maaha, kula qadiyad maahi ceeb maaha. Xoola haysaye kay khasaarin, yaan wiiligaga kaa dhiman, yaad maalin walba cararin, maalin walba ceebu ma joogi kartid. Harijuumka iyo harjiga kugu jirana maalin walba ceebtaadu Soomaaliya oo dhan baa kuu jeeda. Ilaahay ka baqo, gurigaaga joog bay taagan yihiin. Kuma rabnay, gurigaaga joog. Maamul yaa Khaatumaa nahaye, joog. Kuma rabee, iddaa. Ma go'ayo Soomaaliya, kama go'ayo Soomaaliya, kama maarmo. War orodo iga tag, aan dowladda federaalka kaala sheekaystay buu taagan yahay ninkaan reer Laasacaan. Ninkaan wuxuu taagan yahay isagoo Al-Shabaab wata, isagoo ummadda Soomaaliyeed kala go-ooda wata, isagoo u taagan in ummadda Soomaaliyeed maalinba kii ka fikir duwan uu duqeeyo, midna qarxiyo, midna uu laayo, isagoo taagan wuxuu taagan yahay: "Khasab baa igula go'aysaaye, haddii kale waa ku dilaya." Halkaasaa war isla baraya. Marka labadaani waxaa saxan marka ninka midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan ee le "Anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliyana ka go'i maayo." Ninkii raba inuu Soomaaliya ka go'o oo Muuse ah, Muuse orod aad meesha go'nihin Soomaaliyeed ku ogtahay, orod aad Laasacaana maahay.
Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, Rinka Yacquub Siyaada, oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlida xaqiiqooyinka. Like-ta iyo love-ka bahalaha iga daata, videogaana sii share gare. Barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.